Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu ka hadlay hadal muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay, kaasi oo ku saabsanaa aadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku tegayo magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu tilmaamay in isaga aysan soo gaadhin war ku saabsan in madaxweynuhu uu tegayo magaalada Hargeysa, ha yeeshee haddii arrintaasi ay dhacdo aysan lahayn wax dhibaato ah sida uu sheegay. Waxa uu ugu baaqay shacabka iyo madaxda ugu sarreeya Somaliland inay joojiyaan buuqa, islamarkaana ay qaadaan tallaabo ay kula jaanqaadi karaan isbeddelka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee ka soconaya adduunka. Waxa uu ka codsaday inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya xataa haddii ay u aqoonsan yihiin kuwo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale.
Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhoweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Mari kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaan dhaha: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihid? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda waa uga cabsanaya?" Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas'uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas'uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la brobagaamay. Marfashadan sheegayaa brobagaamay.
Madaxda Somaliland ayaa iyagu hore dhankooda waxa ay u shaaciyeen inaysan suuragal ahayn in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa, waxayna tilmaameen inaan loo baahnayn in Farmaajo xilligan uu tago magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu iyo sidoo kale goobaha la iskugu yimaado ayaa waxaa si weyn looga hadal hayaa safarka la shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo Hargeysa, walow ilaa hadda aysan jirin xog rasmi ah oo shaacinaysa jiritaanka safarkaasi. Ciidaa Rosmagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.